Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlaynaa transistor, transistorayaasha tiradii ka bateen. Marka waxa ay kala yihiin iyo noocyadiisa ayaan maanta fiirinaynaa. Kuwa soo socdana insha Allah transistor kasta qaas ayaan u guda gelaynaa oo siduu u shaqeeya fiirinaynaa. Sawirka koowaad waxaa ka arkaysiin transistorayaasha noocyadeeda, packageyaasha noocyada kala yihiin. Marka transistorka horta sidiisaba muxuu qabtaa? Wuxuu qabtaa waxa waaye mid discrete jira, si sawirka koowaad ka arkayseen. Kuwana waxay ku jiraan waxa la dhahay integrated circuit, sida chipyaashan camal iyo kan iyo gudahooda ayuu ku jiraa transistorka. Transistorkuna waxa weeye waxa keenay maantay adduunka electronic kasta oo la sameynayo chipyaasha ku jira inay processor powerkooduna badnaado, powerkooduna uu dhaqaaleysmo, wax kastana inay yaraadaan, shaqo badanna qaban karaan. Waxa keenay waxa waaye transistorka. Transistorkii koobaad 1947-dii meelahaas camal transistor koobaad la sameeyey. Maantii transistor la bilaabay in la isticmaalo ilaa iyo wixii ka dambeeyey electronicu wuxuu isku bedelayay si aan xawli aan caadi ahayn isku bedelayay. Marka transistorku waxa waaye qiimo badan ayuu ku dhisan yahay. Transistorku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha electroniga hore u socodsiiyey. Marka haddii hadda chipyaasha mid ka mid aan gudihiisa fiirino, waxaad arkaysaa waxyaalo yariisoo meelahan ku jira. Waxa waye zoom badan baa loo baahan yahay in la sameeyo si loo arko, laakiinse dhibcahaas aa ujeedid meelahaas madowga ah kulli waxa ku jira transistoryaal waaye. Kanna waxa waaye chip oo waa hore la sameeye waaye, oo waxa waaye chip oo saas u cusub maaha. Waxaa laga yaabaa kan kaliya 100,000 oo transistor inay ku jirto, maantana boqolaal milyan mase bilyan wax ku dhow inay ku jiraan gudihiisa. Sida computerka microprocessorkiisa, shirkadaha Intel haddaa maqasheen iyo AMD, kulli haddaad fiirisid waxyaalahan ay ka samaysan yihiin, oo waxa weye kullina waxaa ka buuxa transistoryaal oo loogu talagalay wax qaas inay wada qabtaan. Marka waxyaalaha oo aan maanta videoga uga hadli doono, waxaan fiirinaynaa calaamadaha transistorayaasha, waxaan kaleeto oo fiirinaynaa noocyaasha ay kala leeyihiin transistorayaasha. Marka haddii aan ka bilowno kow, magaca horta transistor lahay waa magac oo jamaca. Waxay u kala baxaan qaybo badan, qaybaha u baxaan aad iyo aad u tiro badan yihiin. Marka hadda waxaan fiirinaynaa qaybaha inta dadka u badan ay yaqaaniin iyo sida caadiga ah kuwa lasoo gadan karo oo meel kasta yaalla ayaan fiirinaynaa. Kow, waxay u kala baxayaan labada qayb u kala qaybsamayaan. Qaybta koowaad oo ah waxa la dhahay bipolar iyo qayb kaleeto FET la dhahayo, waxa kaleeto loo yaqaanaa unipolar. Marka qaybkan la dhahayo bipolarka isaguna wuxuu u sii kala baxayaa laba qayb: qaybtan la dhahayo BJT mase bipolar junction transistor iyo waxa la dhahayo IGBT, midkan oo u taagan insulated gate bipolar transistor. Haddii kan waxa weeye hal nooc kaliya waaye kani, laakiinse laba u sii kala baxaya. BJT-ga wuxuu u kala baxayaa waxa la dhahay PNP iyo NPN. Kan wuxuu ahaa bipolar transistor groupkan. Groupkan kale haddaan fiirino, FET-ka u taagan, kaasi wuxuu u kala baxaa laba nooc: MOSFET mid la dhahayo oo magacaas oo u taagan metal oxide semiconductor field effect transistor iyo junction field effect transistor. Midkiiba laba u kala baxaya, mid la dhahayo P channel iyo mid la dhahayo N channel u kala baxayaan. Marka haddii aan BJT-ga kii la dhahay ka bilowno, PNP-ga iyo NPN-ku symboladoodu saan bay u egyihiin. Saa u aragtiin, saddex terminal ka kooban yahay mid kasta. Terminalkan waxaa la yidhahdaa oo B-ga ku qoran tahay wuxuu u taagan yahay base, meesha waxa waaye signalka yarka kasoo gelayo. Emitter iyo collector labada terminal kaleeto waaye. Meeshana waxa waaye meesha qulqulka weynka uu marayo. Marka transistorkiisuba wuxuu qabtaa waxa waaye signal yariisa, siiba kan BJT-gani qulqul yariisa ayuu wuxuu u bedelayaa qulqul weyn. Labadaanna waxay u kala gedisan yihiin waxa waaye siday u kala jeedaan. Kan emitterha ayaa qulqul ka soo gala, collectorkan uu ka baxaa. Kan NPN ka lahayana qulqulku collectorku ka soo galaa, wuxuu ka baxayaa emitterha meesha lahaya mise emitter, idaasna emitter ay u taagan tahay. Marka haddaan sii gudubno, kan la dhahay IGBT-ga wuxuu asaga terminalyaashiisa waa kuwana, saddex buu terminal kala leeyahay. Kan koowaad oo la dhahayo gate, meesha waxa waaye voltage yariisa ka maraya, kabacdina voltagekaas wuxuu bedelayaa qulqul badan oo inta ka xakumaysid. Marka kan wuxuu taagnaa siga waxaan wuxuu taagan yahay collector, iguna wuxuu taagan yahay emitter. Haddii aan fiirno kuwii FET-ka la dhahayay mise unipolarka la dhahayay, ayaguna marka waxa guryaasha u kala baxaya saa hore iniin tusiyey saan waaye. Saa iniin sheegay waxa waye kuwo guryo badana ku hoos jira, laakiin aniga kuwa yaraan fiirinayay. Markaad sidii hadda intaa fiiriso MOSFET-ka, asaguna laba group uu kala baxaya: enhancement mode iyo kan la dhahay depletion mode. Marka ayaguna waxa weeye saa iniin sheegay waxa weeye P channel iyo N channel u kala baxan. JFET-ka kan la dhahayo waxa wuxuu ka kala kooban yahay P channelka iyo N channelka waxaa lagu kala garan karaa falaartan meesha ujeedo. Marka da'dan waxay u taagan tahay drain, S-kana wuxuu u taagan yahay source, G-danna waxay u taagan tahay gate. MOSFET-kana haddaan fiirino, isaguna sidoo kaleeto waaye. Symbolada saa ujeedi waa kala gedisan yihiin. Marka intaa hadda soo sheegay, waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid aad ba isku weeg yihiin, maxay ku kala gedisan yihiin? Marka taas baan isku dayay inaan ka jawaabo. Kan la dhahayo bipolar junction transistor mase BJT, saan u sheegay noocyadan u kala baxaa. Sida loo xukumayana haddaan fiirino, mase baseka lugta la dhahayo, sida loo xukumayo waxa waaye qulqul baa lagu xukumaa. Qulqulkaas oo baseka ayaa waxa u bedelaya qulqul oo waxa waaye terminal, labada terminal dhexdiisa maraya oo kaleeto. Haddaan fiirino input impedance waxa la dhahayo, mase marka meesha baseka aad soo fiirisid resistor intee ma haddii la yidhaahdo, waxa waaye resistorkiisaas ma u weynaa, waa mid dhexa. Output impedancekiisana isaguna resistorka waxa waaye markii outputkiisa lasoo fiiriyo, outputka meesha harta ku dhegsan karta, kaasna waxa waaye si qaasa u gudagelaya, laakiinse hadda waa isku barbar dhigaynaa. Marka isaguna waxa waaye moderate waxa la dhahayo mase dhexdhex waaye laga wadaa. Maxaa loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa amplification, signal markii la rabo kor in loo qaado iyo markii la rabo switch camal loo isticmaalo. Waxaa soo haray kan lahay FETka oo MOSFETka iyo JFETka labadaba kala yihiin. Kaasna gateka mase meesha oo waxa waye input pinkiisa waxaa lagu xakumaa voltage. Kadib voltagekaasi wuxuu u bedelayaa qulqul badan u bedelaa labada terminal kala dhex maraya oo kaleeto. Input impedance haddaan fiirino, input impedancekiisa aad buu u weyn yahay, output impedancekiisuna waa ka weyn yahay BJT-ga kan la dhahayo, laakiinse waxay ku xiran tahay sida aad u isticmaashid. Maxaa asaga loo isticmaalaa? Asaga waxaa loo isticmaalaa amplification, switching iyo digital logic wax la dhahayo. Digital logicna waxa waaye haddaad aragto waxyaala logica ko hal eber hal eberka iyo la sheegayo, kuwaana loo isticmaalaa oo waxa waaye iyagu wee maadaama waxa waaye input impedancekoodu aad u weyn yahay, output impedancekooduna aad u weyn yahay, waxa waaye way ku fiican yihiin kaas loo isticmaalo, maadaama waxa waaye logica la rabin in koronto badan lagu khasaariyo. IGBT ga soo haray. IGBT ga horta waxa waaye noocyo badan ma u kala baxo, waa hal nooc la kaliya waaye, laakiin isagana inputkiisa waxaa lagu xukumaa voltage baa lagu xukumaa. Voltageka inputkiisa lagu xukumay ayaa qulqul loo bedelaya. Marka haddaad labadan fiirisid, aad bay isugu egyihiin. Waxay u kala geedsan yihiin waxa waaye midkaani si qaas ba wax loogu sameeyey high voltage iyo high powerka qaas loogu sameeyey. Kani waa laga yaabaa high power loo isticmaalo, laakiinse xad buu leeyahay intuu gaari karo. Kan waxa weye laakiin si qaas baa la yidhi high power haddaan rabno maxaan samayn karnaa? Marka BJT-ga wuxuu ku fiicnaa iyo MOSFET-ku wuxuu ku fiicnaa, labadii baa lasku soo daray, kadib ayaa waxa waaye kan laga sameeyey. High power switching application wax la hayo ayaa loo isticmaalaa. Marka qaybihiisu intaasay kala ahaayeen. Videoyaasha ku xiga waxaan samayn doonaa kan ayaan fiirinaynaa, noocan la dhahayo BJT-ga ayaan qaas video ka samayn doonaa qaybta labaad. Qaybta kaloo ku xigta kan la dhahayo MOSFET-ka ayaan sii gudagelaynaa. Kan iyo kanna badanaa waxa waaye kuwa la isticmaalo maaha, laakiinse haddii loo baahdo waa samayn doonaa, laakiin kuwan ayaa naga badan intii video laga samayn karo. Video ku xiga insha Allah NPN kan ku saabsanaan doonaa oo siduu u shaqaynaya fiirinayna gudihiisa. PNP gan waa ku xijin doonaa video kale kusii xiga insha Allah. MOSFET-ka haddana u gudbi doonaa videoga saddexaad oo asaguna wuxuu ku saabsanaan doonaa N channelka kan la dhahayo. Video afraad oo transistor ku saabsanna insha Allah waxaan ka samayn doonaa PMOS-ka. Marka mid kastana insha Allah waxaan isku dayayaa inaan sameeyo circuit aan simulation ku samaynayno mise mid oo aan dhisi doono insha Allah. Marka intaas baan rabay insha Allah inaan la qaybsado. Waxaan rajeynayaa wax inaad ka faa'iideen. Haddii aad wax ka faa'iiday, like saar insha Allah videoga. Haddii oo aad waxa weye wax meeshaan oo aad wax ka baranaysidna oo aad rabtid waxa soo socda inaysan ku dhaafinna, subscribe samee insha Allah saa ula socotid markaa wax soo geliyo. Asalaamu calaykum.